Shirka kobcinta nabadda ee Geeska Afrika ay soo diyaarisay hay'adda Heritage ee ka socda magaalada Jabuuti oo maalintiisii labaad galay ayaa waxaa si weyn looga hadlay nabadda Geeska Afrika iyo colaadaha ragaadiyey dalalka Soomaalidu ay degto. Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland oo shirkaasi ka qayb galay ayaa mawduuca uu ka hadlay wuxuu ahaa nabadda iyo sida colaaduhu ay uga bilaabmi jireen geyiga Soomaalida. Wuxuu si gaara uga hadlayaa Somaliland iyo sidii lagu xallin jiray colaadaha yimaada, islamarkaana nabadda loo gaari jiray. Isagoo arrimaha ka hadlaya oo shirkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo aqoon-yahanaysan, waxa uu yidhi:
Colaaduhu weligoodba dee howanka way soo daashadeen, beeluhu weligood bay isdili jireen, mar dawlad ay joogto oo isticmaalku joogiyo mar aanay jooginba. Markaa mid walba si gaar ah ayaa loo xallin jiray. Haddaynu soo qaadanno berigii, anugu inta badan waxaan ka sheekayn karaa un dee Somaliland oon ku soo dhex barbaaro, oon ku soo dhex koray. Markay isdilaan, dawlad baa joogtay Ingiriisa oo nabadda ku qasabta. Peace enforcement halkaasuu ka yimi. Niman ilaalo la yidhaah oo hawdka wareega oo waxaa loogu tala galay ayaa geela ka xarayn jiray beeshii soo duushay wax laysa. Bond baa looga saxeexi jiray, 1000 halaad, 2000 oo halaad. Ninka geeljiraha marka intaa laga qabtana madaxuu soo dhegan jiray. Haddii loo taagi waayo oo ama niman siyaasiyiin ama niman ganacsada ama dad kaloo waaweyn ay dabada ka riixayaanna, exile baa loo samayn jiray, waa la qaadi jiray, ama Sacaadadiin baa la geyn jiray, ama deegaan aana u dhalanoo deegaan kale ah ayaa la tarxiili jiray. Inta laga keeno Sanaag ayaa la geyn jiray Zaylac, odayaal weynayaasha iyo salaadiinta iyo boqorrada, si loo kala gooyo leadershipkii waxaan articulate garayn jiray iyo forcekii wax fulinayay. Asalkana colaadu waxa weeye imika intan dambe, intii dowladdii Soomaaliya burburtay, waxa yimi waxa la yidhaahdo identifiable group grievances, oo ama saami qaybsi ku salaysan ama xuquuq hore oo loo bartoo la waayey oo grievanceka oo caliyaceshada dee yani qofku hayo, sidaasaanu ahaan jirray, sidaasaanu ahaan jirray, iminkana sidaasaanu nay ayaa markaa cidunbaa articulate garaynaysa. Waxaasi dadku ka dhalanaya grievancekaasi. Waxaa laga yaabaa inaanu focused ahayn, oonu clear ahayn, oo one two three four ahayn, uu humaag yahay inta badan. Humaagga markaa somebody had to articulate oo jiheeyo. Waxay ku xidhantay cidda jiheynaysa. Markaa hadday dagaalogayaashu jiheeyaan, form buu qaadanaya. Hadday politiciansku articulate gareeyaanna, form kalu qaadanaya. Hadday cuqaasha iyo salaadiintu form kalu qaadanaya. Hadday dhallinyarada hubka sidataa, form kalu qaadanaya. Marka it depends on the articulators, cidda focuska u noqonaysa ee calaamadinaysa ee hoosta ka xariiqaysa waxa iyo waxa iyo waxa ayay ku xidhantay. Haddaynu ka soo qaadanno bilmasel Somaliland, beel beelaha ka mid ah ayaa tirsatay in la marginalize garaynayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Guuxaasi dadkoo dhan buu ku jiray, wax qof keliya abuuray muu ahayn. Wax mararka qaarkood markhaatilena wuu ahaa, waxna wax laga yaabo inuu humaag ahaaye aan dee wax la taaban kara aanu ahayn, laakiinse waa dareen dhashay. Mar hadduu dhashana waa in cidi gacanta ku qabataa. Guuxa beesha dhaxaa la yidhaha waa magac aanan jeclayn anugu. Waxa articulate gareeyey markaa elitekii baa articulate gareeyey, elitekii politicianska, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen ama mutacalimiin dibadda ku maqnaadeen, iyaa articulate gareeyey. Jabhad bay noqotay, jabhad structure leh oo qaanuun leh oo sharci leh ayay noqotay oo dhisan. Sababtuna waa maxay? Waa cidda articulate garaynaysay. Haddii laga yaabo inay cuqaasha iyo salaadiintu articulate gareeyaan, formka ama yeelateen form kaloo ka duwan ayay yeelan lahayd. Marka haddii jeer waxaa haga cidda, ma aha cidda cabanaysa, waa cidda intay ururisa waxaa articulate garaynaysa ee sidii loo gaadhi lahaa shaxaynaysa. In contrast, markaad u eegto koonfurta, dee wixii waxaa formulate gareeyey warlords, Grievance jirana way ahaayeen. Qaarna waxaaba laga yaabaa saan horta grievance oo dhan had yar wada real maaha. Qaar waxaa la yidhaha waa imagined ama waa wax laga soo dhaxlay reerku isugu sheekayn jiray. Markaa Southka dhibaatada ka dhacday waxa weeye grievancekii waxa inta badan articulate gareeyey warlordskii periodkii yaraa u horreeyey ee USC jirtay mooyaane. Markaa farahay ka baxday. Halkani maxay ku badbaadday? Waxaa articulate gareeyey siyaasiyiintii iyo dee nimankii Xamar ka yimi, wasiirrada ahaa baa articulate gareeyay, ad garanaysaan, waxba idiin sheegi maaye, iyo intellectuals dabadda joogay, niman dad waxda barto mutacalimiina ayaa articulate gareeyey. Markaa dariiq bay u sameeyeen, dariiqii wuxuu noqday dariiq markaa. Okay, markaa dagaal baa ka dhacay waqooyigii. Dowladdii iyo xoogaggii SNM ayaa diriiray. Dagaalkaasi waxaa daba dhex socdoo kale a subset ka dhashay un kaasuuna oo rejiimkaa dee lalama wada dagaalamayna, inuun baa la dagaalamaysay. Qabaa'ilkuna waa sidaasoo markuu qabiilka dariskaagii subeeyo, idinku waxba idinka dhaxayn, dee adna waad diyaar garoobaysaa.